War wixii caalamka inaga soo gaaray. Qodobada wararkeena barqanimona waxaa ugu door karoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad dadka walaalaha ah ee ku dhex maraysa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Gaalkacyo kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa looga hadlay amniga dalka, sidii loo horumarin lahaa deegaanadii laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab. Akhbaaraadka wararkeena barqanimo ee dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: golaha sarsare ee xukunka Suudaan ayaa xirxiray ku dhawaad 16 saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaa ku daawan doontaan inta warka barqanimo socda hadduu Alla idmo, balse haatan u diyaar garooba isagiioo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg deg ah ku baaqay in loo joojiyo colaada ka taagan dadka walaalaha ah ee ku dhex maraysa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo shaqaaqada iyo colaada dadka walaalaha ah ee ka socda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasi oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Madaxweynuhu waxa uu tacsi u dirayaa ehelada iyo qaraabada dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dirirtan macnodarada ah ee ka dhacda halkaasi, waxa uuna dadka ku dhaawacma Alla uga baryayaa in uu si deg deg ah ugu bogadhayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ugu baaqayaa maamulka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka, dhalinyarada inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa colaada halkaasi ka taagan, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in ay ka hortagaan waxyaabaha amni xumada keenaya, kana wada shaqeeyaan sidii horumar waare ay u gaari lahaayeen deegaanadaasi. Dirirtan aan ku salaysnayn qiimaha ee dhex maraya dadka walaalaha ah waa in si deg deg ah loo joojiyaa, qarniganna uu daadan dhiig macno daro ah, taasi oo sababaysa daaqsin iyo waraab dartood in laysku dagaalo, iyadoo dhulkeenu uu intaasi ka baaxad weyn yahay lana eg yahay dhul daaqsin iyo waraab ku filan in laga helo. Waana arrin aanan qaadan karin damiirka fayow ee ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xusuusinayaa dadka deegaanka Ceel Afweyn xigtinimada xiriirka iyo xididka qotada dheer ee ka dhexeeya, sidoo kalena in lagu jiro bilihii barakeysnaa ee diinta Islaamku ay siisay xurnimada gaarka ah. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha amniga dalka iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xamuud ayaa SNTV uga waramay qodobadii kasoo baxay shirka golaha wasiirada.
Waxaa looga hadlay dhowr qodob oo loo soo bandhigay, loona qaybiyey dhowr siyaasadood ay wasaaradaha keeneen. Waxaa la qaybiyey sharciga difaaca qaranka ee wasaaradda gaashaandhiga soo bandhigtay oo u baahan inay golaha wasiirada soo aqristaan oo lana soo lagana doodo isbuuca soo socda hadduu Ilaa ilaali ka yahay. Waxaa kaloo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo bandhigtay siyaasadda daryeelka bulshada oo ah siyaasadaha ugu waaweyn aan u baahannahay in waddankan uu xal ka gaaro, ay ku jirto xuquuqda qofka shaqaalaha, xuquuqda qofka muwaadinka ah. Marka waa sharci muhiim ah oo u baahan golaha wasiirada inay kasoo baaran degaan, soona akhristaan, kadibna hadduu Ilaa ilaali ka yahay isbuuca soo socdo dood la geliyo. Waxaa wasaaradda waxbarashada ay na soo hordhigtay isu diyaarinta manhajka 2019-ka 2020-ka ay isu diyaarinayso inay daabacdo iyo tenderka in loo geliyo shirkadii soo daabici lahaa. Marka arrintaas waxaa lagu dooday sida ay u waafaqsan tahay sharciga deyn cafiska ah, Iyo wasaaradda maaliyaddaba. Marka sharcigii waxaa gadaal loogu celiyey wasiirka in ay baaraandegid dheeraad u baahan tahay si ay golaha wasiirada iyo wasaaradda maaliyaddaba ay ga soo qanciyaan in uu waafaqsan yahay tenderkaasi shuruucda deyn dhaafka aan hiigsanayno. Kadibna waxaan aniga warbixin ka siiyey golaha safarkii dhowaan uu qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaano uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha shacabka ah, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, aan ku tagnay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo ahaa martiqaad uu inoo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Ay ahayd inaan usoo kuurgalno, aragno xaaladda uu gobolka ku sugan yahay, si aan kadibna ugu soo bandhigno golaha wasiirada iyo saaxiibada internationalka nagala shaqeeya dhibaatooyinka faraha badan gobolkaas uu ku nool yahay. In waxaa kaloo kasii muhiimsanaa in la gaarsiiyo dowladnimada, inay shacabka arkaan dowladnimada iyo inay arkaan xildhibaanada, wasiiradooda. Wuxuu ahaa safar miro dhalah oo aan soo aragnay xaaladda dhibaato ay ku nool tahay ay ku nool yahay gobolka Bakool, ay isu biirsaday mid dabiici ah iyo mid cadowga uu ku hayo. Marka labada isku daran inay dhibaatooyin xoog leh ay shacabka magaalooyinkaas ay u soo arkeen. Kama duwana magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, laakiin tan waxay si gooni ah noogu taabatay in ay dareemeen in ay yihiin dhibaato aan caadi ahayn inay soo food saartay oo u baahan si degdega inay golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dowladdaba ay gacan ka siiyaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray horumarinta waxbarashada, kaasi oo laga fulin doono dhammaan gobolada dalka. Cali Cabduqaadir Cali Cali Meykal ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen wasaaradaha waxbarashada heer dowlad goboleed, bahda waxbarashada iyo wakiilo ka kala socday beesha caalamka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ujeedkiisu waa mustaqbalka waxbarashada carruurta Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa, gaar ahaan kuwa danyarta, iyo sidii looga jawaabi lahaa baahiya haysta carruurta Soomaaliyeed oo ay colaaduhu saameeyeen. Agaasimaha guuda wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey ujeedka shirkani.
Maaragtay, carruurta Soomaaliyeed, hadday tahay gabdhaha, dadka barakacayaasha ah, qaxoontiga iyo meelaha ay ka dhacaan maaragtay waxyaalaha degdega ah sida daadadka iyo abaaraha, oo loogu talagalay barnaamijkan inuu qayb ka noqdo ama uu taageero barnaamijka ama qorshe howleedka wasaaradda waxbarashada oo ku qotoma horumarin iyo ka jawaabid waxyaalaha degdega ah labadaba.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in muhiim ay tahay ka jawaabista baahiyaha carruurta Soomaaliyeed.
Mashruucan waxaa loogu talagalay in uu wax ka taro dadka ay saameysay, carruurta ay saameysay colaadda iyo fakriga iyo danyarnimada. Waxaan rajaynaynaa in 3 sano kadib uu isbeddel weyn ka dhaco ardayda wax ku barato meelaha fogfog sida miyiga iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa inta ay saameysay colaaddu. Mashruucan wixii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay, bilowgiisi way kan. Waxaan rajaynaynaa muddada gaaban ee dhow ilaa 67 milyan oo kale in muxuu ilaa 77 milyan oo kale waddankoo idil in la helo oo hadda maalgelintu tahay lagu kaabo. Waxaan ka mahad celinaynaa in alle intii kaalin ka qaadatay. Waxaan u hambalyaynaynaa ADRA oo ku guulaysatay inay muxuu ahaa hoggaanka mashruucan qabato.
Ugu dambayntii, wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa heshiis horumarneed ee dhanka waxbarashada waxa uu la saxiixday hay-adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan u dhexeeya baarlamaanka labadiisa aqal iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda haweenka oo looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Shariif ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Kulankan oo ay yeesheen ururka gabdhaha golaha aqalka sare, gabdhaha golaha shacabka iyo wasaaradda haweenkii xuquuqlisaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin siyaasadda dalka, waxaana goobta lagu soo bandhigay waxyaabihii ka soo baxay tababar ay gabdhaha baarlamaanka ku soo qaateen dalka Itoobiya, iyadoo kulankana uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kulanka saddex geesoodka oo saacado qaatay kadib waxaa saxaafadda la hadlay Hani Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegtay in ajendaha uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Ajandaheena maanta halka aan joogno waa aqalka sare. Waxaa ku kulmay dhammaan caucuska, labada caucus ee labada gole, ayadoo looga hadlayay shirkii aan uga qayb galay caucuska ahaan golaha shacabka. Ajandahuna ahaa TOT, training for leadership, taasoo muxuu ahaa loogu dardargelinaya sida haweenka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaa, leadershipkoodana uu xoogeysan lahaa. Insha Allah qorshahuna wuxuu ahaa mid la gaarsiin doono trainingadaas aan gaarsiin doono.
Senator Nuure Faarax Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhankeeda sheegtay in aad looga hadlay qorshaha siyaasadda gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxyaabihii looga hadlay tababarkii Addis Ababa.
Shirkaas oo ahaa shir saddex geesooda oo ay isugu yimaadeen caucuska gabdhaha golaha shacabka, caucuska gabdhaha guriga sare iyo wasaaradda haweenka. Shirkaasoo daba socday shirar lagaga qayb galay wadanka Itoobiya, magaalada madaxiisa Addis Ababa, oo arrimo focuska lagu saarayay haweenka iyo doorashada in maxay haytay aanu maanta ka munaaqashoono, kadibna aanu xeerar iyo qorshayaal ka yeelano.
Gabdhaha ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay siyaasadda ku matalaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxayna ka shaqaynayaan sidii ay gabdhaha u heli lahaayeen qoondada siyaasadda ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka.
Duqa Muqdisho ayaa digniin u diray dadka wada qalqalgelinta amniga ee caasimada dalka. Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Saldhigga galbeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Dharkenley ayaa lagu soo bandhigay lix ruux oo ay ciidanka amniga ku eedeeyeen inay ahaayeen kooxa burcada, kuwaasi oo dhacya boob u geysanayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kormeeray saldhigga galbeed ee degmada Dharkenley, isagoo u kuurgelayay kooxaha burcadka oo ay ciidanka amniga soo bandhigeen iyo hubkii lagu soo qabtay. Xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalkan ay fuliyeen ciidanka amniga oo ay kusoo qabteen kooxaha burcadka ee dhaca u geysanayay dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Mujtamacu hadduu wuxuu u baahan yahay amni, amniguna ma aha mid gorgortan laga gelaayo. Qofka parasiteka, qofka jeermiska camal ummadda ugu dhex nool oo subaxii u kalahaa jeebka dadka u kalahaa, insaanku wuxuu u kalahaa inuu shaqaysto oo nolol kasbado. Qof baa wuxuu u kalahaa qof walaalkiisa in jeebkiisa u kalahaya. Kuwaas waajibaadkana saaran maamulka gobolka, booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadda, waa inaan sharciga horkeennaa ka qabannaa. Waajibkana saaran waa kaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa digniin adag u diray cid kasta oo ku holan dhibaateynta shacabka.
Qofkii muwaadin Soomaaliyeed dhib u geysta wuxuu u geystay Soomaaliya oo dhan. Caasimaddan ma sii joogi karo qof isku dayaya inuu burcadnimo iyo 2019 isku dayo magaaladan. Waa dhammaatay wakhtigii fowdada, wakhtigii mooryaannimada, wakhtigii maleeshiyaadka. Waxaa la joogaa wakhtigii muwaadin walbow waddankaagi maxaad u taraysaa, caasimadaada maxaa u taraysaa, noqo muwaadin. Inta qoryaha haysta iyo bistoolooyinkana waxaan leenahay haddaba iska tuura oo ummaddiina ka mid noqda, waxbarta, waddankiina u adeega. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin adag u diro odayaasha iyo dadka ka soo daba cararaya dadka oo noocan oo kale ah ee raba inay soo daayaan. Innaga waxaan caddaynaynaa cid allaale ciddii lagu soo eedeeya falalka noocan oo kale ah inuu mutaysan doono ciqaabta ugu adag, maxkamadaha iyo garsoorkana inaan la soo faragelin karin. Cid allaale ciddii soo farageshana aniga ha liii soo sheego. Odaygii ka daba yimaadana waxaan u sheegaynaa inuu isagana xiran yahay, kama daba imaan karo qof burcada. Marka horaa lagaa rabaa wiilashiina inaa cashataan, uga digtaan, una sheegtaan.
Nidaam waxaan ahayn iyo dowladnimo nama deeqdo.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu soo xiray tababar muddo soconayay, kaasi oo lagu barayay habka maamul wanaagga. Cabdulaahi Maxamed Aamiin Qorshe ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Tababarkan oo ka socday xarunta wasaaradda warfaafinta muddo 2 maalin ayaa waxaa loo qabtay 30 shaqaale ah oo ka tirsan xafiisyada iyo waaxyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana gebagabadiisa oo la qabtay maanta ka qayb galay madaxda wasaaradda. Shaqaalaha wasaaradda oo ka qayb galay tababarkan ayaa waxaa la barayay casharo la xiriira maamulka iyo maareynta si adeeg hufan looga helo xafiisyaday ka howlgalaan. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tababarkan, ayaa sharaxaya muhiimadda uu shaqaalaha u leeyahay.
Waxaan kaloo u mahad celinaa shaqaalaha halkan fadhiyo oo 30-ka qofood ah oo wasaaradda warfaafinta waaxyaheeda kala duwan ka yimiday oo shalay iyo maanta halkan aan wada joognay. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Runtii waxay sameeyeen isxilqaan xooggan ay sameeyeen, hadday noqon laheeday imaashiyaha iyo xuduurka, hadday noqon laheeday siday u dhiifoonaayeen oo ay dareenkooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda oo u joogay.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda warfaafinta, Cabdinaasir Xuseen Xasan, ayaa bogaadiyey shaqaalihii qaatay tababarkan maamulka iyo maareynta la xiriira.
Waxaan rajaynayaa in wax badan la kala faa'iiday, dad badan isku barteen tiimka meeshan, awoodda maamulka uu leeyahay iyo wax badan laga ogaaday. Waxaa nooga soo dhex baxay meesha dad badan oo aqoon leh oo tababarada soo socda aan rabno inaan ku casuulno inay ayaga ka mid noqdaan macallimiinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa sheegay in tababarkan uu ka mid yahay waxyaabaha ku jiray tubaha ay saxiixday wasaaradda, ayna jiri doonaan tababaro kale oo gaaraya 10 kuwa oo la qabanayo ilaa ay dhammaadka sanadkan.
Waxaana noo qorshaysan oo tababarkaani uu ugu horeeyaa biidni Illahi kariim wax ka badan 10 tababar oo qabsoomi doona ilaa bisha Disembar haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Muddo hadda ka yar toddobaad isla halkan ayuu ka dhici doonaa tababarka ku xiga, wax ka yar toddobaad. Sidaasay u qorshaysan yihiin. Waana hal tub oo ka mid ah 14 tubood oo wasaaraddu ay leedahay, 14 waaxood oo wasaaraddu ay ka kooban tahay, waax kasta ay qorshaheeda leedahay.
Mid ka mid ah shaqaalaha ka qayb galay tababarkan ayaa madaxda wasaaradda warfaafinta uga mahad celisay fursadda ay siiyeen shaqaalaha.
Tababarka haddii aan ka hadlano, wax badan aan ka faa'iidnay oo naga maqnaa iyo wax aan naqaanay oo haddana lagu baraarujiyey. Wax badan oo discussion oo meeshaan ka dhaco qurux badanna waa aragnay, macallimiintana aad ay u qurux badnaayeen. Waxaan soo jeedin lahaa oo aniga iyo nafteyda ka bilaabaya inta tababar ka qayb qaadataba, wax kastoo nala baray inaan dib ugu celino xafiisyada aan ka shaqeyno.
Shaqaalaha ka qayb galay tababarkan ayaa ugu dambeyn waxaa la siiyey shahaadooyin muujinaya inay dhammaysteen tababarka aqoon kororsiga ah, waxaana la filayaa in casharadan ay halkan ka barteen ay dib ugu celin doonaan shaqaalaha kala shaqeeya xafiisyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo madax ka socota hobolada Waaberi ayaa waxay kulan soo dhaweyn ah ugu sameeyeen magaalada Muqdisho fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdi Cali Bacalwaan oo dalka dib ugu soo laabtay. Mukhtaar Cabdulaahi Timcade ayaa sii dhamaystiraya.
Kulankan lagu soo dhoweynayay fanaanka qarane Cabdi Cali Bacalwaan oo ka mid ah hobolada Waaberi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi oo horkacayay maareeya xarunta murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka iyo la taliyaha wasiirka warfaafinta ee dhinaca horumarinta fanka iyo dhaqanka. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay la taliyaha wasiirka warfaafinta ee dhinaca horumarinta fanka iyo dhaqanka iyo qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi.
Sharaftan waxaa loo sameeyey alfanaan, abwaan, mulaxin, jilaa ool fanoo idil isku duuduubtay Cabdi Cali Baacalwaan.
Oon leeyahay Cabdi Caliyow, isku soo noqo dalkaagii adoo caafimaad qaba. Sheekadiina halkaasay ka wadan tahay. Hadday caloosha ku qalan tahay, annagaba maskaxdaana qalan, waana soconnaa.
Cali Baacalwaan magac maskiinka ma aha. Cabdi Cali Baacalwaan walaalkeenna waxaa soo dhoweeyey Dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta, gaar ahaan hobollada Waa Beri.
Maareeya xarunta murtida ee wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka, Maxamed Abuukar Axmed Maada, oo kulanka ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo kaalintii wacyigelineed ee hobolada qaranka Waa Beri, isagoona soo dhoweeyey fanaanka.
Sidaan la soconno, tiyaatarkii hadda madaxda qaranka waxay ku sameeyeen dib u dhis, gabagaba ayuu maraa. Mirdhow waxaa la rajeynaya in xarigga laga jaro. Waxaa la rabaa dee jiil cusub iyo in dad cusub lasoo saaro. Wacdarihii aad dhigi jirteen birsamaadkii mid lamida inaa hadda fursad bixisaan oo dhalinyarada maanta aada wixii laidinku soo shubo ku shubtaan dalkan si ay u badbaadiyaan xaaladda maanta dal ku sugan yahay. Wacyigelin la-aan ma soco karto. Fanka waa ogtihiin dalka ayaad kusoo gaarsiiseen.
Fanaanka weyne Cabdi Cali Bacalwaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta loo sameeyey, isagoona tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto waddankiisa hooyo.
Marka aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntan. Maanta waxaan tegey wasaaraddii warfaafinta, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Kulli waa soo wada maray istuudiyaashii, waxaan soo wada maray kaydkii, waxaan soo maray macaariiftii, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Haddii Alla idmo, de waxaan u malaynayaa aniguna de wixii aad waddaan waa idinla wadi doonaa intaan joogo. Waxaa la yidhaahdo waana is arkaynaa.
Cabdi Cali Bacalwaan ayaa waxaa lagu xasuustaa heese wadani oo uu qaaday xilliyadii barisamaadkii, oo ay ka mid ahayd heesta ahay Soran Cidi Kuma Arkaysa Afka iyo riwaayado badan oo hobolada Waaberi dalka iyo dibaddiisa ay ku dhigaan.
Ay furan idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda. Golaha sarsare ee xukunka Suudaan ayaa xirxiray ku dhawaad 16 saraakiil oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Ugu yaraan 16 askari ayaa la xirxiray iyagoo oo isku dayay in ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada isbedel doonka ah ee kasoo horjeeda militariga, sida uu sheegay golahu. Golaha sare ee xukuumadda Suudaan ayaa sheegay in ay fashiliyeen iskuday afduub oo ay ku biireen koox mudaharaadka waday. War-saxaafadeedka ayaa soo baxay markii hogaamiyaashiiyo kooxaha isbedel doonka ah ay ku gaareen heshiisyo hordhac ah, kaasoo ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Hase yeeshee wax faahfaahin dheeraad ah lama helin. Labada dhinac ayaa toddobaadkii hore isku waafaqeen golaha iskaashiga inay sii xukumi doonaan muddo 3 sano ah inta doorashada loo dhan yahay la qaban doono, taasoo in badan ay kasoo horjeedeen kuwa mudaharaadyada wada, islamarkaasina ay ku tilmaameen inay weli talinayaan xukunkii militariga ahaa. Guud ahaan warkii barqanimo ee aad kala socoteen telefishinka qaranka waa inaga intaa daawadayaal. Kulan dambe oo xiise leh.